Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale dooneysa in ciidamo dheeraad ah ay geyso magaalada Beledweyne si halkaasi doorashada JSB uga dhacdo. Xildhibaano dhowr ah ayaa isku khilaafsan nooca doorasho ee halkaasi ka dhici doonta iyo sidoo kaleetaba cidda loo wado Hirshabeello. Ilaa ay hadeertaan gorgortan adag oo inaba aanan caadiyan hadda ay halkaasi ka bilaabanayso. Dowladda ayaa shaacisay dhowaan in ay ciidamo dheeraad ah ee markaani u daabulayso Hirshabeelle deegaanada hoos yimaada iyo sidoo kaleetaba magaalooyinka lagu qabanayo doorashada JSB sida gaarka ay u maamuleyso. Ilaa iyo hadda masiirka reer Hiiraani ma jiro cid haba yaraatee meel saartay. Dhiigbixi, dhimashadii iyo sidoo kaletaba 5-tii sane ee madaxweynaha iyo sidoo kaletaba caasimadii isku qaateen beesha Abgaal ayay dood culus markaani gelinayaan, iyadoo markaani xildhibaanada Hiiraan kasoo jeedo hadda lagu kala dilay, qaar lacag la siiyey iyo qaar markaani loo ballan qaaday in ay helayaan kursi ugu sarreeya ee dalka, iyaga oo qaarka kaleetana hadda noqonayo mucaarad lacaga soo qaatay, kuwaasi oo markaani u beenguuraya shacabka reer Beledweyne. Laakiin Madaxweyne Xasan iyo iyagaba isfahansan yihiin ciidanka Beledweyne la geynayo tiradooda intuu la egyahay, halka ciidamadani la kala gey doono iyo sidoo kaletaba mashaariicda ciidankani sida tooska cidda u qaadan doonto ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Ha mogaanin inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 subscribe. Aad baa iniga mahad celinaya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku bilowno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamo u daabuleysay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo haatan ay ka socdaan abaabulka howlgalka culus oo ka dhanka ah la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo aan ognahay tuulooyin, magaalooyin waaweyn ee hoos yimaada magaalada Beledweyne inay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Haddana mar kale waxaa la doonayaa in doorashada lagu qabto Jalalaq, Buulo Burti iyo sidoo kaletaba magaalada Beledweyne. Saddexda bartilmaameed oo aadka u waaweyn ayaa magaalada Beledweyne la doonaya inay saddexdaas noqoto, iyadoo ay soo raaci doonto in Jowhar sidoo kaletana iyada ay noqon doonto meesha afraad ee doorashada Hirshabeelle lagu qaban doono. Laakiin waxaa jiro culays xoogan ee habeenadii ugu dambeeyey ay markaani faafinayeen dadka dega magaaladaasi, iyagoo markaani cabasho xoogan ka ah dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wax badan oo markaani dulmiga lagu sameeyena ilaa iyo haddeertaan aysan jirin cid haba yaraatee kala garanta. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan ayaa markaani go'aano waaweyn hoosta ka xariiqay, waxa uuna doonayaa in beesha Xawaadle oo dukum daakum oo ka dhigo halkaasi dega iyo sidoo kaletaba dadka gobolkaasi dego oo lama ooyaanka ah iyo iyagana qudhooda cabsi xoogan qabo, iyadoo markaani suurtagal ay tahay in ciidamada macawiisleyda iyo sidoo kaletaba qaar kaleeto oo aada u tiro badan ay suurtagal tahay in markaani lagu dhex dagaalamo magaalada dhexdeeda. Taasina waxa ay fursad weyn siinaysaa dhanka kooxda Al-Shabaab oo iyaga qudhooda ka faa'iideysanayo dulucdan adag ee kooxda Al-Shabaab mar kaleeta ay doonayaan inay markaani ay ku galaan magaalada u jirto 75 kilomitir keliya, iyagoo fursadani ka faa'iideysanayo ee isqabqabsiga xoogan ee ka dhex bilowday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba shacabka reer Beledweyne. Ciidamada ayaa qeybtoodii waxa ay gaareen aagga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana wehlinayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku markaani dabaridaya abaabulka ka socda halkaasi, iyadoo markaani magaalooyinkaasoo dhan laga dhigayo magaalooyin amni ah oo suurtagal aana noqonaynin in kooxda Al-Shabaab mar kaleeta ay gacanta ay ku dhigaan. Saraakiisha ayaa durbo kulamo markaani ka bilaabay magaalada, kuwaas oo ay markaani la yeelanayaan qeybaha bulshada si ay markaani uga bandhigaan qorshahooda la xiriira dagaalka kooxda Al-Shabaab ee ka bilaabanaya deegaanada Hirshabeelle ee markaani guud ahaan La doonayo in halkaasi lagu dagaalamo. Hase yeeshee, dhanka kaleeto, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo gaaray gobolka Hiiraan ayaa markaani iyaguna markaani dhaqdhaqaaqyo ka wada gobolkaasi oo toddobaadkii horeeto uu ka dhacay dagaal qaraar oo ay markaani la galeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo la wareegay deegaanka loo yaqaano Teedaan ee gobolka hoos yimaado, iyadoo la ogyahay in magaalooyin kaleeto aada u ballaaran sida Maxaas, Moqokori iyo deegaano kaleeto hoos yimaado ay Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyada gacanta ay ka bixisay. Ma jiro Madaxweyne Xasan hadda in uu markaani beesha Xawaadle uu ka keeni karo masiirka ugu weyn ee markaani uu doonayo. Beesha Xawaadle ayaa markaani doonayo dagaal safmarayn ah inay ku qaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxay isku dhaarsadeen in aanan halkaani aan lagu qaban doonin doorasho qof iyo cod ah ama loogu yeeray magaca qof iyo cod, taasi oo aan suurtagal noqonaynin in waqti xaadirkani doorashadani loogu magacaabay qof iyo cod ee JSP uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo doonayo inuu codka sida ugu xooga badan oo markaani ku qaato. Taasina suurtagal waa ay ka noqon kartaa mana ka noqon karto markii loo eego dhinacyada kala gedisan. Daawadeel, ujeedka ciidamada ayaa ah in ay markaani dib u xoreeyaan ujeedka ciidamada ayaa ah in ay markaani dib u xoreeyaan deegaanada ay soo galeen kooxda Al-Shabaab si markaani looga soo celiyo gacanta dowladnimada Soomaaliya. Ma jirto weli war cad oo xaqiijinayo in deegaanada kooxda Al-Shabaab hadda ay haystaan in dib loo soo celinayay in kaletaba. Mana jirto waqti xaadirkani Al-Shabaab in ay deegaano ay qabsadeen ay si sahla ay ku dhiibayaan. Mana jirto waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan damaca ugu waalan ee halista ah oo hadda isticmaalaya inay noqonayso mid markaani u suurtagelaysa. Hase yeeshee, xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana meelo kala duwan oo ka mid ah gobolka laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo u dhexeeya labada dhinac, kuwaasi ay suurtagal tahay in xilli kasta iyo goor kasto rasaasta noolnool ay ooda iskaga qaadaan, iyada oo markaani walaaca culus oo hadda laga soo tabinaya noqonayso in macawiisleyda ay markaani budo gooni u tuman ay noqonayso, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale iyagana noqonayo budo gooni u tuman. Madaxweyne Xasan ayaa doonayo inuu macawiisleyda mar kale u isticmaalo dabin kale oo qaraarnina u dhigo, taasi oo markaani macnaheeda ka dhigan tahay ila xoreeya deegaankani dhimashada, laakiin adinka ayaa qaadanaysiin, aniga waxaan qaadanayaa guulaha deegaanka aad soo xoreysan. Macawiisley way kasoo horjeedaan qorshahaasi iyo qorshe kaleeto oo ballaaran oo mar kale loo dhigayo, iyagana way ka feeljigan yihiin maleega culus oo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi ka wado ololaha markaani magaalada Beledweyne ee ka masaafurinta ciidamada ama kooxda Al-Shabaab ayaa noqonaya markaani mashruuc kaleeto oo la doonaya dib in lacago badan loogu bixiyo, taasi oo markaani dhaawacaysa sharafka iyo sidoo kaleetaba qiyamka dadka reer Hiiraan, iyadoo markaani aanan noqonaynin AMISOMtii magaalada joogtay oo lagu xoreynayay gudaha caasimadda iyo sidoo kaleetaba deegaanada hoos yimaado gobolka Hiiraan. Arrimahani ayaa ku soo aadaya iyada oo markaani dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo isticmaalayay dagaal kama dambays ah oo lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab si mar kaleeto loo bilaabo howlgalka dalka looga xoreynayo argagixisada. Waa sida xogaha iyo macluumaadka daawadayaal lagu helayo iyo sidoo kaleetaba warbixinada kala gidisan oo inaba aanan caadi noqonayn. Xaaladuna way adag tahay, marba mar kasii dambeysana way sii adkaanaysaa, iyadoo markaani gacmaha kasii baxayso marxaladda gobolka Hiiraan. Balse hadda gobolka Hiiraan qudhiisa ayay isku haystaan xildhibaanadii beesha Xawaadle iyo sidoo kaleetaba siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Xawaadle. Madaxweyne Xasanna waxa uu doonayaa mar kaleeto beesha Abgaali inuu gacanta u geliyo kursiga Hirshabeelle, iyadoona markaani beesha Xawaadle ay diidan yihiin in markaani caasimadda ay sii ahaato Jowhar, sidoo kaleetana kursiga ugu sarreeya ee Hirshabeellena inay markaani ay qaataan beesha Abgaali. Wixii kusoo kordho oo xogay iyo macluumaada waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.